Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Waxaan wadaa wacyigelinteedii aan soo waday waqtiga dheer oo hadba dadka aan ugu sheegi jiray meesha wax marayaan, dhagaraha cadowga uu soo maleegayo iyo sida wax yihiin aan ugu iftiimi jiray ayaan saakana wadaa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo koob kooban kaga hadlo. Waxaan ku bilaabayaa qodob koowaad. Waxaa fooda inagu soo haya xuskii sanad guurada 30-ka Julaay, sanad guurada koowaad ee Waqooyi Bari ayaa fooda inagu soo haya. Waxaa ka hadhay dhowr cisho, maalmo kooban ayaa ka hadhay. Dadweynaha reer Waqooyi Bari meel ay joogaanba, haddii ay waddanka joogaan oo Waqooyi Bari gudaheeda ay joogaan ama waddanka Soomaaliya ay joogaan, iyo haddii ay joogaan qaaradaha caalamka oo sida North America iyo South America, Yurub, Australia, Asia iyo Afrikada kaleba, haddii ay joogaan reer Waqooyi Bari meel kastoo ay joogaan, cid kastaba mas-uuliyad baa ka saaran in ay habeenkaas iyo maalintaas kala xidhato ama ay shidato meesha ay joogto iyo magaalada ay joogto. Xitaa haddii aad gaari taraagla wadato oo aad safar ku jirto, waa inaad gaariga dhexdiisa ku xustaa. Haddii aad Africa joogto oo aad baabuurtaa waddo ama aad safar ku jirto, iyo haddii aad North America joogto oo aad safar ku jirto, waa inaad gaarigaaga dhexdiisa aad ku xustaa 30-ka Julaay 2026-ka, sanad guradii koowaad ee Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaan rabaa dadweynaha reer Waqooyi Bari inaan u sheego, 30-ka Julaay xafladeeda lagama soo horumarin karo, lagamana dibdhigi karo. Waxaynu muddaysanay 30-ka Julaay ayaa muddo inoo ah, sida maalmaha 1-da August ay Puntland u tahay, Galmudug ay maalin u leedahay, Isaaqu ama Waqooyi Galbeed ay maalin u leeyihiin. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in maalintaas aan lagana soo hordhicin, lagana soo dibdhicin. Arrinka labaad ee la rabo dadka in lagu wacyigeliyo waxa weeyaan, calan aan calanka Waqooyi Bari ahayn lama soo qaadan karo. Calanka Waqooyi Bari wuxuu ka kooban yahay Maakhir iyo Khaatumo oo la isku daray ayuu ka kooban yahay. Qofna ma soo qaadan karo labadaa calan maalinta xuska sanad gurada koowaad ee 30-ka Julaay, waayo labadii calanba waa seetaa, labadii calanba waa seetaa. Kii Maakhirna waa seetaa oo waa cagaarka, kii Khaatumana waa seetaa oo waa faraska, kii Soomaaliyana waa seetaa oo waa buluugga xidigta leh. Sidaas baa calankeenu ku asteysan yahay, waana maalinta loo dabaaldegayo oo ah maalintii calanka, maalintii dastuurka, maalintii curashada iyo dhalashada Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaa laydinka rabaa inaan maalintaas weyneyno, waayo waa sanad guradii koowaad weeyaan. Maamulada kale waxay marayaan sanad guradii 28aad, waxay marayaan sanad guradii 36aad, waxay marayaan sanad guradii 15aad, waxay marayaan sanad guradii 20aad. Inkastoo aan maamul goboleedada intooda badanba laga xusinba, haddana reer Waqooyi Bari oo gujir ah waxaa la rabaa inay waxaba dusha ka marto, inay waxaba dusha ka marto. Guddiga qabanqaabada ee Waqooyi Bari ee madaxweynuhu magacaabay shaqadooda way haystaan, loo tilmaami maayo amba faydniyo waxba hay fari. Waxaa la rabaa inay tagaan Buuhoodle, inay tagaan degmooyinka, inay meelo badan soo maraan, in dadka la wacyigeliyo. Reer Buuhoodle ilaa iyo haddeer ma hayno. Reer Buuhoodle weli, ama maamul ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto, sidaa haddeer Laascaanood ma hubo, dee ma hubo, weli ma hubo inaan arkay reer Buuhoodle diyaargarow ku jira. Lakiin waxaan rabnaa sidaa Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari looga diyaargaroobayo, sidaa caalamka looga diyaargaroobayo, reer Buuhoodlana inaan aragno iyagoo diyaargaroobaya, calamadii daabacanaya, caruurta loo iibinayo, sii diyaargaroobaya, sii aalamiinteynaya ayaan rabnaa reer Buuhoodle inaan aragno, insha Allah bismillahi karim. Waxaan jeclahay anigu Macalin Kaalafooto ahaan inaan 30-ka Julaay aan reer Buuhoodle la ciido, oo aan reer Buuhoodle haddii xog mahayo 30-ka Julaay.
Haddii magmayay aan la soo ciido shaksiyan, saas baan go-aansaday inaan 30-ka Julaay reer Buuhoodle aan xafladda, insha Allah bismillahi kariim, aan la galo oo aan Buuhoodle ku xuso 31-ka Julaay, maadaama ay mudan tahay oo ay tahay hooyadii halganka, maadaama ay tahay halkii wax kasoo bilaabmeen, maadaama ay tahay magaalada keliya ee 20-ka sannadood uu ka taagnaa calanka Soomaaliya iyo ka Waqooyi Bari iyo kii SC iyo kii Khaatumo. Waxaan rabnaa in aada loogu xushmeeyo reer Buuhoodle, iyaguna ay gartaan haddii xogmahayo maalinkaas weynidiisa, dadkana tusaan diyaar garowga. Aawe hablihii dhiigga kulaa ee reer Buuhoodle ee gobolka xale Togdheer? Wiilashii aaway? Dadkii kamaandoosta ahaa aaway? Hala diyaar garoobo, gabadh iyo wiilba, oday iyo habar, mid yar iyo mid weynba. Reer Buuhoodle waxaan rabnaa inaad ka muuqataan 30-ka Julaay. Waa la tartamayaa Laascaanood iyo Buuhoodle, degmooyinka lafurkooda way tartamayaan: Widhwidh, Boocame, Xudun, Taleex, degmooyinka hore waaweynaa iyo kuwa dambe intaba, magaalo kasta mintuulo ilaa cam, xoolaha dhexdooda, ardaayada, golaha geela, meel kasta in lagu xuso 30-ka Julaay ayaan rabnaa. Xitaa geeljiraha jooga golaha geela jooga waa inuu xusaa 30-ka Julaay oo calankiisa soo iibsadaa oo uu soo qaataa oo ardaagiisa ka mutaa, halkaana waxa weeyaan ku xusaa aqalkiisa baadiyaha uu ku xusaa. Odayaasha waxaan leenahay miyiga jooga, ilmaha loo iibiyo astaanta Waqooyi Bari, hana la dabaaldego. Taasi waa intaas weeyaan. Yaana laydinka mashquulin 30-ka Julaay, waxbaa laydin soo dhexgelinayaa. Qof kastooba u diyaar garow 30-ka Julaay. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan ka hadlo horgal. Horta horgal muxuu yahay? Horgal halkan baan isku helay, Laascaanood ayaa la isku helay, soona Buuhoodle iyo Kalshaalaa la isku helay, magaalo walba waa la isku helay. Horgal isagoo ciidan wata ayuu Laascaanood dusheeda joogay horgal, iyagoo 17,000 oo ciidan ah wata ama 20,000 oo ciidan wata, iyagoo taangiye wata horgalladu, iyagoo dhaqaalo wata ayay Hotel Xamdi nagula dagaalamayeen ee Laascaanood. Waxay isugu kaaya dareen lacag, furfur, xabad, madfac iyo nooc walba. Ninkii maalintaa waxba bedeli kari waayey, bal Isaaqu inaanan dhug lahayn, ninkii maalintaa waxba bedeli kari waayey oo waxba u bedeli kari waayey, inuu maanta 500 oo kilomitr ama 700 oo kilomitr waxa weeyaan ay yidhahdaan waxbuu ka bedelayaa, waa dhugla-aanta Isaaq wey. Aakhirkana waxyaalaha lagu qabsado oo Isaaq lagu laayo laguna xidxidho, maxaabiistana looga dhigo ayay ka mid tahay arrinta tani. Waxaad arkaysaa qurun dhan oo Isaaq ah oo kale qof baa noo yimid oo waxa weeyaan haddii xogmahayo waanu guulaysanay oo horboodaya. Imisaa kula joogtay? Intee baa kula joogta? Kuwa hubaysan miyaana kula joogin? Kuwa tignika wata miyaana kula joogin? Kuwa wasiiraahi miyaana kula joogin? Kuwa baarlamaan sheeganay miyaana kula joogin? Maxay kuu kordhiyeen? Maxay Laascaanood gudaheeda markii dagaaladu ka soconayeen kuu kordhiyeen? Maxay kuu kordhiyeen markii la tegey? Mar kastaba maxay kuu kordhiyeen? Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, horgal naga qaadi waaye waxba, isagoo oo jooga Hotel Xamdi iyo Laascaanood duleedkeeda iyo Gooja Cadde oo taangiye wata oo lacag wata oo wax walba wata, annaga waxba naga bedeli kari waaye, isagoo maanta 600 oo kilomitr kasoo qaylinaya oo barakaco ah oo aan hoy lahayn oo meelu istaaga lahayn, waxba annaga noo sheegi maayo. Waxaan leeyahay horgalow wuxuu yihi sodohay xaalaba waad nala joogti. Beesha Isaaqna waxaan u sheegaya, haddaa nabadii diideen, weliba beesha Habar Yoonis baan u sheegaya, anuu beelaha kale ma hayso, beelaha kale waa edebsadeen, Habar Jecle waa edebsatay, Habar Awalna waa edebsatay, Arabna waa edebsatay. Habar Yoonis, haddii aad nabadii diideen, haddii aad haddii mahayo shuraakada aanu shuraakeyn jiray iyo isku minankii waaga hore aad noo jabiseen dadkiina, haddii aad moodeen in laydinkaga joogayo, u diyaar garooba dagaal Habar Yoonis iyo Waqooyi Bari. Maxaabiistana maxkamad baa la saarayaa. Haddii xog mahayo inta dambiilayaasha ah, wixii askar ayaga waa hadal baa ka furan, lakiin wixii saraakiilah maxkamad baa la saarayaa. Shareecadu waxay ku xukuntay, haddii dil ku xukuntana waa la dilayaa, haddii xabsi daa'im lagu xukumana xabsi daa'im baa lagu xukumayaa. Haddii xog mahayo, haddii xafladdaas 30-ka Julaay ay naga baxdana oo aanu dabaaldegnana, waa inoo Ceeri Gaabo. Habar Yoonis waynu isbaranaynaa, si fiican baynu isu baranaynaa, insha Allah bismillahi kariim.